Sheekh, gabadh baa wiil sheegatay, gabadhaasi inta ay uurka leedahay ma la meherin karaa? Meherkaasi se ma qabanaya?
Bismillaah. Horta dhirtii waxaa u baahan inaan aada u baraarujinno. Kolley culimaduna dee way idinka wacyigeliyeen, jazaahum allahu khayran. Arrintan dhaqan xumada ah ee soo kordhay berigii hore way jiraysa, laakiin sii badanaysa, oo aynantii intoo ninuu u tago oo uu uur ku sameeyo, macnaha galmo xaaraana oo sidaa ay ku uuraysato, kadibna aan dhib weynba loo arkaynine loo meherinayo, isagiina uu iska soo furaya inantii, bannaanka ay ku dhacaysa iyada iyo ilmihii ay dhashayba. Dhaqanka dhaqan aada u xun. Dhallinyaradiina sibay ugu dhiiradeenoo qaar baaba odhanaya dee aynu istijaabino, haddaad wax dhasho waynu isxambaaran doonaa, sidii isxambaarkii Yurub ayuu leeyahy, dee waynu is eegi doonaaye, haddaad uuraysato dee mushkilado ma jirta, odayaashiibaa inoo jooge, dee way isku keen asturi uun. Dabeedna waxay noqotayba waddo labadii waalidka qasbayaana ay soo maraanba. Ninkaasaa la ii guurinayaa, kuu guurin mayno, munaasib maaha haddii ay yidhaahdaan waalidku, dee warbaabaan u laayun bay leedahay, dee inagaga asturun bay odhanayaan, arrin kaleba ma jiree. Waaba jur yudh baabay noqotay xumaantii loo marayo. Marka waxaynu leenahay hablaheennu walaalayaal waa qaali. Ma rakhiis baa mise waa qaali? Hablaheennu waa qaali. Dee arrintani ma rakhiis bay ka dhigaysaa mise qaaligoodii bay ku haynaysaa? Rakhiis bay ka dhigaysaa. Bi'i waaya. Waxaa macruuf ahoo kaloo jira, ninku had iyo jeer markaa inanta lagu asturo inta badan ma sii hayaa, sida faraha badan 80% way furaan. Odayaal kaloo la socduun baa leeya hebelow yuu xaalina qabanine, kontonkeedayna weydiinayaane, iska meheriyo iska furdee, maxaa mushkiladee jira? Bale ma jirta, aan xaalkaa kontonkaasi un haynaga hadhee. Marmar waxa khuro la isla dhex socdee, waxaan lagu samaynayaana waa caarkeennii iyo ehelkeennii iyo hablaheenni. Haddaad adigu saa usii wadana aday kugu soo noqon karaysaa, kugu soo kala firaynaysa. Marka dhallinyaradaynu ka wacyigelinaynaa aynu leenahay Ilaahay ka cabsada, oo kii inan xumeeyo walaashaaba la xumaynaya ogow, kii inan xumeeyo ooridaadaa la xumaynaya, kii inan xumeeyo inantaadaa la xumaynaya. War wax jira ma tahay? Dee saa inaad u fikirto weeye. Ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami. Ninka shaacirka ahi waxa uu leeyahay sinadu waa dayn, adaa sii qaadanaya, haddii aad dadka ka sinaysato dadkooda ehelkaaga iyo ubadkaagaa laga oofin doonaa ogow, waa waxaad sii amaahatay. Sidaa u fikir. Lidaalik baa dadka dusduse ee wax wadwada dar kale uun Ilaahay ku sallidaayo wixii agtiisun ka kaakaca. Marka arrintaa waxaynu leenahay aad ha looga feejignaado odayaasha, dhallinyarada, dumarka, waxaynu dhan uga soo wada jeednahaada. Guurkana ha la dhiirigeliyo, daayar iyagoo carruurtu yaryar ha laysu guuriyo oo ha laysku asturo. Asturaadee aan lahayn tii uurkii sinada ahayd tu dee saxa ah ha laysku asturo, adii dee aynu inaynu tii sharciynaha moodine. Kaale aynu samayno, kaale aynu badino. Labada qofee isguursada ee dhallinyaro ah waa la xoolaynaya ha la yidhaaho, khalaas. Nin waliba halkuu usoo shaxaa tegaya arooska isagu wax ka qaadayuunbuu wax keenaya. Yaradkaynu ka bixinaynaa, gabaatiga, guriga, masruufkana ha raadsadaan. Taa saasaynu dhiirigelinayna, waana dhib caama oo jirta. Beri dhaweedaanu barigaa u baxnay ilaa Ceerigaaba, ilaa Maydh iyo Xiisaanu soconnay. Su-aasha ugu badanana la weydiinaya taasay ahayd, maxaa aafadan dadkii wada gaadhsiiyey, miyi iyo magaalay wada gaadhay? Marka waxaad arkaysaa ceebtaas inayna haysato, ay u baahan tahay inaynu ka dulkacno.